Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Rays TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa digniin siiyey xubno ka tirsan guddigooda oo sheegay in doorashada laga bedelayo Garbahaarey loona bedelayo Ceelwaaq. Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa diiday qaadista dacwadda ee dhowaan guddiga doorashooyinka uu ka gudbiyey taliyihii hore ee hay-adda NISA. Madaxweynayaasha dowlad goboleedka Soomaaliya ayaa ka shiraya cidda ay la doonayaan jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya, xilli qaarkood ay u taagan yihiin xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa si adag ugu hadlay weerarkii lagu qaaday masjidka barakeysan ee Al Aqsa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo qodobo kale. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa digniin siiyey xubno ka tirsan guddigooda oo sheegay in Garbahaarey laga bedelayo doorashada, islamarkaana loo bedelayo Ceelwaaq. Guddiga ayaa sheegay xubin kasta oo ka tirsan guddiga in aanay qaadi karin tilaabo aan wada ogol lagu ahayn. Anas Soomane ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa si adag uga hadlay wafdi ka socda guddigaasi oo dhowaan safar ku gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wafdigaas oo isugu jira guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre, ayaa safar shaqo shalay ku gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo si ay u kurgalaan xaalada degmadaasi, maadaama Garbaharey lagu wado inay martigeliso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 16-ka kursi ee gobolka Gedo taalla. Su-aalo badan ayaa laiska weydiiyey, iyadoo dhowaan guddiga doorashooyinka heer federaal uu 16-kaasi kursi u gudbiyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sababaha ku kalifay in xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ay safar ku gaaraan Garbaharey oo aan loo aqoonsanayn xilligan inay martigeliso doorashada 16-ka kursi ee Gedo taalla. Qoraal goordhow ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal uu ku saxiixan yahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa lagu yiri sidan: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo waxa uu go-aan wadajir ama wada ogola oo waafaqsan xeer heesaadkiisa guddigu soo saaray warqadda sumadeedu ay tahay 56/2022, kuna taariikhaysan 13-ka bisha Abril 2022, ujeedaduna ahayd in Garbahaarey laga wareejiyo qabashada doorashada sababo awgeed, lana wareejiyo Ceelwaaq isla gobolka Gedo. Haddaba guddoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu baaq u dirayaa xubno walba oo guddiga FIID ka tirsan oo qaado tillaabo aan waafaqsanayn go-aanka guddiga ee kor ku xusan ay ku sifoobi doonaan kuwa caqabada ku ah hanaanka geedi u socodka iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Cawaaqib xumada ka dhalata mas-uuliyadeeda ayaa la sheegay inay qaadi doonaan mas-uuliyiintii dhowaan gaaray degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wafdigii shalay gaaray degmada Garbahaarey ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya howlgalka ATMIS ee ku sugan caasimada gobolka Gedo ee Garbahaarey iyo maamulka gobolka Gedo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed. Degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa si weyn looga dareemayaa doorashada 16-ka kursi diyaargarowgeeda, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay degmadaasi ka bilaabato doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa laisku maandhaafsan yahay halka sida rasmiga uga dhacaysa doorashada golaha shacabka, iyadoo guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ay doonayaan in 16-kaasi kursi ay ku qabtaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halka xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ay doonayaan in lagu qabto magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, si aan loo burburin heshiiskii laga gaaray doorashooyinka dalka, islamarkaana ay saxiixeen golaha wadatashiga qaran oo laisku yidhaahdo shanta maamul goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa diiday in ay qaado kiiska dacwadda uu ka gudbiyo guddiga doorashooyinka taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Cabdifataax Xareed ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go-aan lama filaan ah waxay ka soo saartay kiiskii dacwadda ahaa ee uu gudbiyey taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ku saabsanayd go-aankii guddida doorashooyinka oo ay ku hakiyeen kursigiisii uu kusoo baxay ee Hob 86. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa go-aankan oo si weyn uga nixisay Fahad Yaasiin waxay ku sheegtay in aanay marnaba awood u lahayn inay ka garnaqdo cabashooyinka ka dhasha go-aamada maamul ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxayna maxkamadda sare ay aqbashay is-hortaagga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladdu oo matalaya guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal. Xafiiska.
Oo doodii shalay ee maxkamaddu ay qabatay ku dooday in maxkamadda sare aanay awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka la xidhiidha doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad, taasoo ay maxkamadduna ku raacday, ayaa sababaya in markaasi Fahad Yaasiin laga joojiyo xildhibaannimada baarlamaanka, islamarkaana dib loogu celiyo doorashadii kusoo baxay ee kursiga Hob 86. Go-aankan maxkamadda sare ka soo baxay ayaa waxaa wadajir u saxeexay saddexda garsoore ee dacwadan dhageystay, kuwaasi oo kale ah guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed iyo garsoore Cabdicasiis Maxamed Yuusuf iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, horeyna usoo noqday agaasimihii hay-adda sirdoonka qaranka, ayaa kursigaasi loo doortay 20kii bishii Februari ee sanadkan magaalada Beledweyne. Si kastaba, waxaa doorashadiisa ku gacan saydhay guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo sheegay in aan loo marin habraacii doorashada iyo degsanaa. Taasina waxay abuurtay jahawareer iyo khilaaf cusub, waxayna markii ugu dambeysay Fahad Yaasiin uu dacwad u gudbiyey maxkamadda sare, taasoo ay maanta go-aan ka soo saartay. Go-aankan maxkamadda sare ayaa waxa uu imanayaa xilli aada loo filayay in maxkamadda sare ay soo saarto go-aan taasi ka duwan oo ay ku fasaxayso kursigan Fahad Yaasiin, iyadoo la rumaysnaa in guddoomiyaha maxkamadda sare Baasha Yuusuf uu aada uga dhow yahay dhanka Villa Soomaaliya. Dhanka kalena, xildhibaan Mahad Salaad ayaa isna waxa uu aada u ammaanay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Baashe Yuusuf Axmed go-aankan uu ka qaatay dacwadan loo soo gudbiyey, isagoona markaasi ku tilmaamay shakhsi si hufan uga soo dhalaalay mas-uuliyadda ummadda uu hayo iyo ilaalinta shuruucda dalka u yaala. Waxaana uu sidoo kale Mahad Salaad uu tilmaamay in guddoomiyaha maxkamadda sare uu garsoorka ka badbaadiyey waxa uu ku sheegay dhiiqa lugaha loo geliyey. Dhanka kalena, Axmed Macalin Fiqi isna waxa uu si weyn usoo dhaweeyey go-aankan ay maxkamadda sare ka qaadatay ka garnaqidda dacwadda uu usoo gudbiyey Fahad Yaasiin ee ka dhanka ahayd guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in maxkamadda sare ay kasbatay kalsooni badan, iyadoo markaasina muujisay madax banaani iyo sidii aan loogu rabin loogu adeegan karo.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa ka shiraya cidda ay la doonayaan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, xilli qaarkood ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Inta badan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ciise Cali Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa shalay dhammaantood waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, xilli madaxweynaha Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe uu horey ugu sugnaa gudaha caasimadda. Safarka ay madaxda maamul goboleedyada kusoo gaareen Muqdisho ayaa inta badan daaran xaaladaha doorasho ee dalku uu ku jiro, waxaana ay mas-uuliyiintani kulamo kala duwan la qaadanayaan dhinacyada kala gedisan oo ay doorashadu quseyso, sida musharaxiinta guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda, xubnaha labada aqal iyo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isagu shalay soo gaaray caasimadda ayaa kulamo isugu yeeray musharaxiinta guddoonka golaha shacabka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona kala hadlay sidii Koonfur Galbeed ay ugu midoobi lahayd inay hal musharax oo keliya soo saartaan. Waxaana xoguhu intaas ku dariyaan in Laftagareen uu doonayo in musharax gaara lala dhiso. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa isagu ilaa iyo shalay wada dadaalada uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Mudane Muuse Geele, isagoona doonaya inuu ku qanciyo in la fasaxo kursiga ugu muranka badan kuraasta golaha shacabka ee uu kusoo baxay Fahad Yaasiin, walla uu kiiskani noqday mid u gudbay heer maxkamadeed, iyadoo shalay la dhageystay dacwadii uu Fahad ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana la filayaa in maxkamaddu ay soo saarto go-aanka ugu dambeeya ee kursigaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagoo horey u sheegay inuu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna kulamo kala duwan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka ka wada gudaha caasimadda, waxa uuna xalay durba la kulmay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhankiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isagu ka mid ahayn madaxda ku sugan Muqdisho, maadaama uu ku mashquulsan yahay dhamaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ah ee Jubbaland ka imanaya, gaar ahaan 16-ka kursi ee muranka badan dhaliya ee la filaya in doorashadooda ay ka dhacdo degmada Ceelwaaq, sida ay sheegeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID.
Qaramada Midoobey ayaa ka digtay xaalad cunno yari oo ku wajahan dalal ay ku jirto Soomaaliya. Digniinta wadamada loo jeediya ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo dalal kale oo ka tirsan Geeska Afrika. Hay-adda Cunnada Adduunka ayaa ka digtay xaalad cunno yari oo kusoo fool leh dalal ay ku jirto Soomaaliya, iyadoo aan laga soo kaban tii hore, taas oo ay sheegtay in roobka la filayay ama xilli roobaadkan aanu sidii la rabay uga di'in Geeska Afrika, taas oo ay sababtay abaar baahsan oo ay ka dhalatay macluul daran, welina aysan jirin ifafaalo fiican xilli roobaadkan. Wadamada loo jeediyay digniinta ayaa waxa ay kala yihiin Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya iyo wadamada kale ee Geeska Afrika.
ka tirsan. WFP waxa ay xustay in Soomaaliya 6 milyan oo qof ama 40% dadweynaha ay haysato cunno yari, iyada oo in ka badan 80,000 ay qarka u saaran yihiin macluul galaafan karta nolosha dad badan. Dalka Itoobiya ayay WFP sheegtay in ay tahay xaaladiisa mid daran oo ay sababtay in 7.2 milyan oo qof ay lasoo gudboonaatay macluul ba'an, islamarkaana ay dileen in ka badan 1 milyan oo xoolo ah. Waxa ayna u sababeysay baaqashada dalagyadii kasoo go'ay dalka Itoobiya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in sidoo kale xaalada dalka Kenya ay tahay mid aan ka rooneyn tan Itoobiya abaartan baahsan oo sabab u ah in ka badan 3 milyan oo qof ay cuno la'aan ku dhacdo, kuwaasi oo ay ku jiraan nus milyan qof oo ay soo food saartay heerar gaajo degdeg ah. Agaasimaha WFP ee Bariga Afrika, Michael Dunford, waxa uu sheegay in tirada dadka gaajeysan ay u gudbi karto dad lagu qiyaasay 14 milyan ilaa iyo 20 milyan haddii roobabku ay baaqsadaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa culimada ugu baaqay in ay kala qeyb qaataan adkeynta amniga iyo aqoonsiga Somaliland. Kulan ballaaran oo uu la yeeshay culimada ayuu ugu baaqay kuna adkeeyay in ay kala qeyb qaataan aqoonsiga Somaliland. Ciise Cali Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay kulan ballaaran oo afur iyo casho isugu jira ugu sameeyey culimada kala duwan ee Somaliland, kuwaas oo isaga kala yimi gobolada iyo deegaanada Somaliland. Kulankan oo sanadkiiba mar ay yeeshaan madaxda dowladda iyo culimadu ayaa doorkan diiradda lagu saaray sidii culimadu ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada, abaaraha, dhanka amniga iyo midnimada bulshada iyo weliba horumarinta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey culimada, waxa uuna ku tilmaamay astaan diimeed oo heybad iyo karaamo huwan, islamarkaana ay muhiim tahay in xukuumaddu ay kala shaqeeyaan wax kasta oo horumar ah, wacyigelin ah iyo adkeynta ammaanka, maadaama bulshadu ay aada u dhegeysato culimada. Madaxweynuhu waxaa culimada ugu baaqay inay bulshada ka waaniyaan cid kasta oo fikir qalloocan iyo fidno faafinaysa, waqtina geliyaan midnimada bulshada iyo adkeynta ammaanka. Madaxweyne Biixi ayaa ku adkeeyey culimada inay si gaara ugala shaqeeyaan arrimaha abaaraha iyo ammaanka, maadaama ay jiraan dad uu sheegay inay diinta fahamsan yihiin, haddana cabsida ugu weyn laga qabo, khudbadaha masaajidana lagaga hadlo arrimo xasaasi ah oo aan habbooneyn, sida uu hadalka u dhigay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kala wareegay deegaano ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Bahjo ayaa faahfaahinta warkani eegeysa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, ayaa shaaciyay in howlgallo ay sameeyeen ay kula wareegeen deegaano badan oo ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, horena ay u haysteen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa tilmaamay in deegaanadaas ay waqtigan ka sifeeyeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay weli sii wadaan howlgalka ilaa deegaano badan ay kaga saarayaan Al-Shabaab, oo ay tilmaameen in bulshada ay dhibaato ku hayeen. Taliyaha xasilinta Galmudug, Gaashaanle Cabdi Maxamed Suulnuug, ayaa sheegay in deegaanada ay la wareegeen iyaga oo aanan wax dagaal ah gelin. Kooxdii halkaasi ka aramin jirtay ay iskaga baxeen markii ay ogaadeen in ciidamadu kusoo socdaan. Waxaa sidoo kale sheegay taliyaha in howlgallada ay weli kasii socdaan deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb oo mararka qaar ay falal amni darro ah ka geysan jireen Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada Gorgor la wareegeen ee duuleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa dhowr jeer weeraro kasoo qaaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Shirkadii heshiiskeeda la hakiyey ee hore loo siiyey qodista iyo baarista shidaalka xeebaha Soomaaliya ayaa difaacday heshiiskii dowladda federaalk Soomaaliya ay horey u laashay, sheegtayna in ay shaqo bilaabi doonto. Anas Soomane ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Shirkadda Coastline Exploration ayaa ku gacan seertay go'aan ay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay uga horyimaadeen heshiiskii wasiirka shidaalka dowladda Soomaaliya uu kula saxiixday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxda shirkadda Coastline, Richard Anderson, ayaa si weyn u difaacay inuu sax ahaan nidaamkii heshiiskii ay ku kala saxiixdeen wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, sidoo kalena ay rajeynayaan inay fasax ka heli doonaan mar kale dowladda federaalka, intaasi kadibna ay bixin doonaan lacagta saxiixa, shaqadoodana loo dirayo oo si toos ay u bilaabanayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka hor intay saxiixin heshiiska la tashiya la sameynayaan wasaaradda iyo wakaalada batroolka, kuwaasoo kalsooni ka siiyey in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka warqabaan heshiiska saxiixaasi.
Richard Anderson ayaa ku celceliyay in madaxda sare ee dalka ay ka warqabeen heshiiskii, sida ay sheegeen madaxda wasaaradda, isagoona hore u sheegay wasiirka shidaalkii macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu wax ka ogaa arrintaasi. Hase yeeshee, xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay labaduba si rasmi ah u shaaciyeen heshiiskaasi inuun xalaal ahayn, iyaga oo si adag uga horyimid. Sidoo kale waxaa jira xafiisyo ka baxsan midka madaxweyneha iyo ra-iisul wasaaraha oo horey uga digay in xilligan heshiisyo la kala galo, maadaama aysan degsanayn shuruucda canshuurta iyo deegaanka. Waxaana ka mid ah guddiga maamulka maaliyadda oo la sameeyey sanadkii 2013-kii si ay dowladda uga gacansiiso tallaabixinta heshiiska iyo qandaraasyada. Waxaana guddiga ku wada jira wasiirka maaliyadda Soomaaliya, xubno ka tirsan baarlamaanka iyo xubno ka tirsan Bangiga Adduunka. Guddiga ayaa talabixin u saaray bishii Janaayo ee sanadkii hore, waxayna soo jeediyeen in heshiisyada iyo qandaraasyada cusub ay sugayaan dowladda cusub ee dalka ka dhalan doonta.
Maamulka gobolka Gedo, guddiga doorashooyinka iyo howlgalka ATMIS ayaa ka wada hadlay sugidda amniga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Howlgalka ATMIS ayaa ballanqaaday sugidda amniga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyadoo martigelinaysa doorashooyinka halkaasi ka dhacaya 16-ka kursi. Ciise Cali Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Kulan ay maanta yeesheen maamulka gobolka Gedo, kan degmada Garbaharey, taliyaha booliiska gobolka Gedo, taliyaha ATMIS ee howlgalka doorashooyinka Garbaharey, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka ayay uga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka ayay dhinacyadu diiradda ku saareen arrimaha ammaanka, waxayna isla qaateen in si dhaqsi ah loo soo saaro jadwalka doorashada. Cabdiweli Cilmi Maxamed oo ah xubin ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa tilmaamay in kulankan uu ahaa mid lagu kala xog qaadanayay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in la isku haleyn karo amniga doorashooyinka ee Garbaharey. Sidoo kale taliyaha howlgalka ATMIS ee arrimaha doorashooyinka ayaa isna tilmaamay in amniga Garbaharey uu yahay mid la isku haleyn karo.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay jadwalka kursi ka mid ah kuraasta deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hore ay u hakiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Kursigan oo muran badan dhaliyay ayaa dib loogu noqday doorashadiisa kadib markii ay guddiga doorashooyinka amreen in dib loogu noqdo kursigan oo ay hakiyeen. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay jadwalka qabashada doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu maanta shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey Sareedo Maxamed Cabdalla iyo Nasteexa Maxamed Yuusuf oo ku tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 54. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray shalay warqad jadwalka hal kursi, iyagoona shaaciyay waqtiga diiwaangelintiisa iyo waqtiga la qabanayo. Guddiga ayaa waqtiga diiwaangelinta, qabashada codsiyada iyo lacag shubista musharaxiinta shaaciyey maanta oo taariikhdu ay ku asteysan tahay 20-ka bisha, iyadoona doorashada kursiga la qaban doono 21-ka bisha Abriil. Kursigan ayaa waxa uu ka mid ahaa kuraas hore loo qabtay, balse doorashadiisa kadib ayay sheegeen in aan loo marin habraacii saxda ahaa. Guddiga hirgelinta doorashooyinka FID waxa ay dhalisay taas in guddiga doorashooyinka heer federaal ay amreen in lagu celiyo qabashada doorashada kursigan. Loolan adag ayaa lagu wadaa in uu dhex maro siyaasiyiinta saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo u wada tartamaya gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Loolanka ayaa waxa uu si gaara u dhex marayaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo wasiirka dastuurka Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Bahjo Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkani eegeysa.
Siyaasiyiinta maamulka kasoo wada jeeda ee uu loolanka adag ku dhex mari doono guddoonka aqalka sare ayaa shahaadadooda musharaxnimo maanta qaatay, xilli dhowaan la qaban doono doorashada guddoonka aqalka sare. Mas-uuliyiinta miisaankoodu siyaasadeed uu culus yahay ayaa isku wajihi doona doorashada aqalka sare ee toddobaad kadib la qaban doono. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isagu ah guddoomiyihii hore ee golahan ayaa mar kale majaraha u qaban lahaa golihii uu 5ta sano ee lasoo dhaafay uu hogaaminayay. Musharax guddoomiyaha aqalka sare Senator Cismaan Obakor Dube waa siyaasi reer Burco ah oo ka mid ah siyaasiyiinta afkooda ku caana maala. Sanadihii dambe waxa uu ahaa wasiirkii warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxa uu caan ku ahaa inuu hadallo duurxul ah hawada u mariyo mucaaradka ay maanta isku safka ku jiraan.
Qaarkoodna uu codkooda ku tashanayo maalinta doorashada. Musharaxa kale waa siyaasi Saalax Jaamac oo ah wasiirkii dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu afka gaabnaa xukuumadda waqtigooda uu gabaabsiga yahay. Senator Saalax waxa ay dadka siyaasadda falanqeeya ku tilmaamaan inuu u janjeero dhinaca madaxweynaha talada haya. Mas-uuliyiintanu dhammaantood isku diiwaangeliyay inay u tartamaan guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa ololahoodii ugu dambeeyey ka dhex wadaan xildhibaanada aqalka sare, waxayna kala jiidanayaan codadka senatorada cusub. Si kastaba, 26-ka bisha Abriil ayaa lagu wadaa in la qabto doorashada. Si kastaba, 26-ka bisha Abriil ayaa lagu wadaa in la qabto doorashada, taasoo go'aamin doonta guddoomiyaha rasmiga ah ee hogaamin doona aqalka sare ee 4ta sano ee soo socota.
Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa si adag uga hadlay weerarkii lagu qaaday Masjidul Aqsa iyadoo lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan. Erdogan waxa uu sheegay kuna nuuxnuuxsaday in ay muhiim tahay in aan la ogolaan karin daandaansiga ka dhanka ah maqaamka iyo cibaadada Masjidul Aqsa inta lagu guda jiro waqtigan xasaasiga ah. Anas Soomane ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu ku wargeliyay dhigiisa Israel Isaac Herzog inuu aada uga xumaaday Falastiiniyiintii lagu dhaawacay ama lagu dilay Daanta Galbeed iyo Masjidka Al Aqsa intii laga guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Tan iyo Jimcihii, Al Aqsa ayaa la arkayay iskoorimaadyo u dhexeeya dhagax tuurayaasha Falastiiniyiinta iyo booliska rabshadaha Israel, waxaana Jimcihii ugu yaraan 152 Falastiiniyiina ay ku dhaawacmeen isku dhacyo ay booliska Israel kula galeen gudaha dhismaha masjidka, taasoo ahayd tii ugu dambeysay ee ka dhalatay rabshado sare u qaaday cabsida laga qabo inay dib ugu laabtaan iskoorimaadka ballaaran. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Erdogan ku sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay sababayeen qaar ka mid ah kooxaha xagjirka ee Israel iyo ciidamada ammaanka, iyagoo ku wada xiriiray qadka taleefonka. Waxaana wadahadalkan kusoo beegmaya xilli ay socdaan dadaalo lagu doonayo in caadi looga dhigo xiriirka labadaasi dal. Weeraradii ay kooxaha xagjirka ka geysteen Al Aqsa maalmihii lasoo dhaafay iyo rabshada Gaza ku faafay ayaa sidoo kale ka xumaaday, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan mar uu xiriir toosa la sameynayay dhigiisa Israel Herzog. Erdogan waxa uu sheegay in sidoo kale uu ka xanuunsaday sida laga maarmaanka ay u tahay inaan la ogolaan dandaansiga iyo hanjabaadaha ka dhanka maqaamka iyo weliba cibaadada Masjidka Al Aqsa inta lagu guda jiro waqtiga xasaasiga ee bisha barakaysan ee Ramadaan. In ka badan 152 qof oo Falastiiniyiin ayaa lagu dhaawacay iskoorimaad iyaga iyo ciidamada booliska Israel ku dhexmaray gudaha masjidka barakeysan ee Aqsa ee magaalada Qudus. Dowladda Sacuudigana ayaa dhowaan cambaaraysay habdhaqanka ciidamada Israel ee weerarada ku haya masjidka barakeysan ee Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus.
Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa maanta qaatay shahaadada gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Saadiq ayaa sheegay in ay tahay sababtuu isu soo taagay in uu qaado mas-uuliyadda gudoomiyaha Golaha Shacabka, taas oo uu sheegay in ay meesha ka baxday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan maanta rabaa inaan halkan si official ah ama si rasmi ah uga dhawaaqo inaan ahay musharax u taagan gudoomiyaha xilka qabashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka iyo hadafka igu dhalisay inaan xilkan isu soo taago waa inaan runtii dareemay in guddoonadii inaga horreeyey oo dhan ay gabeen miisaankii iyo mas-uuliyaddii xilkan uu lahaa, sida in la helo isu dheelitirnaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, in la helo hoggaan lagu kalsoon yahay oo madax bannaan, islamarkaana dhammaystiri kara sharciyada muhiimka u ah amniga, siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxaan rabaa in khudbaddayda guddoonka, musharaxnimada guddoonka, aan si faahfaahsan baarlamaanka hortiisa uga caddeeyo, anigoo aaminsan in xildhibaanada sharafta leh ay igu taageeri doonaan in la helo hoggaan daacada, hufan, isla xisaabtan, lana jaanqaadi kara baarlamaanada caalamiga. Ilaahay idinkiis, waxaan noqon doonaa oo aan idin ballan qaadayaa inaan noqdo guddoon madax bannaan oo isku wada dhammaan xildhibaanada sharafta leh, mana noqon doono Guddoon koox ama shakhsiyaad gaara u xagliya. Waxaan runtii rabaa inaan ummadda Soomaaliya la wadaago iyaguna inay garab igu siiyaan in ay muxuu ahaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleba ay xildhibaanada sharafta leh ay muxuu ahaa ku wargeliyaan inaan taageerada u baahanahay.
Inta aynu ka bixin wararkeena, aan idinku duubo xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaara Maxamed Ibraahim Biibay.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka waad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: kooxda kubadda cagta Benfica ayaa dhinaca kale waxay doonaysaa inay gacanta ku soo dhigaan Angel Di Maria ay ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Laacibkan u dhashay dalkaasi Argentina Di Maria ayaa dhawaan lagu wargeliyaba guud ahaanba inuu isaga dhaqaaqi doono markii la gaaro bisha June kooxda kubadda cagta PSG. 34 jirkani ayaa dhawaan waxaa dalabyo ka soo gudbiyay sida kooxaha kubadda cagta Al Ain iyo Inter Miami. Waxaana laacibkani la leeyahay maamulka sare kooxda kubadda cagta Benfica ayaaba guud ahaanba aad u jeclaysanaya in Di Maria ay dib ugu celiyaan hoygooda. Waana aragtida koowaad ee madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Benfica, maadaama laacibkani uu suuqa xurta uu kaga soo dhaqaaqi doono kooxda ka dhisan magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Laakiin waxay ku xiran tahay haddii ay kooxda kubadda cagta Benfica ay doonayso in 34 jirkani Angel Di Maria marka ay gacanta ku soo dhigaan, waa in marka Angel Di Maria uu dhimaa mushaaraadka faraha badan oo waqtiga kan xaadirka uu ka qaadanayo kooxda kubadda cagta PSG. Sanadkiiba Di Maria PSG waxay u gacan gelinaysaa adduun dhan 13 milyan. Benficana ma awoodi karto in qiimahaasi ay markaa ku maalgeliso in mushaar ahaan ay siiso laacibkaasi Di Maria. In ka yar waxay diyaar u tahay Benfica in Di Maria ay u gacan gelin doonaan, laakiin 13 milyan haddii laacibkaasi markaa uu diyaar u ahaado in uu koox kale uu ka qaato, Benfica aysan awoodi karin in Angel Di Maria ay helaan markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Vinicius Junior ayaa mar kale doonaya in lagu abaalmariyo heshiis waqti dheer oo ku sii sugnaan doono garoonka Santiago Bernabeu, maadaama laacibkani tan iyo xilligii uu kusoo biiray staadiga kooxda kubadda cagta Real Madrid uu muujiyay karti aad u sareeya xilli ciyaareedkan laba kacleen si weyn u soo jiidatay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayuu muujiyay. Sida laga soo xiganayo saxafiga reer Talyaani Fabrizio Romano, 21 jirkani ayaa kooxda Real Madrid marka u ogolaanaysa in heshiiskiisa ay gaarsiiso tan iyo sanadka 2027. Laacibkani ayaa si weyn ula qabsaday mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana si gaar ah isku fahmeen xidiga reer Faransa ee Karim Benzema. Vinicius Junior ayaa markaa u noqday tooshkii ifayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidigan ayaa 17 gool u suurtageliyay kooxdiisa Real, 17 kalena waa uu ka caabiyey, 44 kulan uu u saftay kooxdaasi. Haddaba taasi ayaana markaa ka dhigaysa inuu yahay xidiga ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Vinicius Junior waxa uu noqday madaalaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhawaanahana waxaa il gaara ku haya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, balse Real ayaa doonaysa inay derbi shuba u dhisto ciyaaraankaasi si guud ahaanba uusan kaga ambabixin kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadaha soo socda. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiskana waxay doonaysaaba guud ahaanba inay sii xakiso laacibkooda Harry Kane. Kabtankan u dhashay dalkaasi Ingiriiska ee Harry Kane ayaa guud ahaanba la sheegayaa inuusan ka dhaqaaqi doonin wixii xilli ciyaareedkani ka dambeeya kooxdiisa, maadaama ay usoo dhumaalaysanayaan kooxo aad u fara badan ee ka dhisan tartamada qaaradaasi Yuruba. Tottenham waxay sheegaysaa in Harry Kane ay kusii hayn doonaan hoygooda, ayagoo markaa aaminsanba in maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ay diyaarinayaan qorshe ku aadan 100 milyan in laacibkaasi ay kula wareegi karaan. 28 jirkani ayaa muddo aad u fara badan baa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta City ka hor inta aysan u wareegin City dalabka ku aadan 21 jirka Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Daily Mail waxa ay tilmaamaysaa in kooxda kubadda cagta Isbariska marka ay doonayso dalab walba ee ku aadan xidigaasi Harry Kane inaysan dhageysan doonin. Haddii ay markaa kooxda kubadda cagta Isbariska ay markaa ku adkaysato xilli ciyaareedkani inay hakiyaan laacibkaasi Harry Kane, waxay diyaarinaysaa qorshe kale oo ku aadan inay markaa u dhaqaaqaan xidigaha kale ee bartaameedka kaga ah suuqa. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa xubintii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintan iyo xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho waa inaga inta.